Walaal, roodhigaybi.
Walaal, imse midh baan ku siiyaa?
Hal mid roodhigaybi, walaal.
Oo walaal, lambarkaa ku iibsadana lacagta ku dir.
Haye, mahadsantahay walaal.
Waryaa.
Haa Jaamac.
Iska waran.
Waa fiican fiican.
Caafimaade, waxay roodhida qalaalay waxaad cunaysa.
Haa, imika intaanan tegin maas lahaa. Ku sii casho labada midho roodhida.
Maxaad iigu sheegi weyday? Ilaa intaasoo dhan baynu wada shaqaynaynay. Anaa cashadaada iyo qadadaada iyo saddexdaada waqti baanaa ku kaafii lahaaye.
Warniyo, xaafadda saddex waqti midna kama cuno. Waan ka seexdaa, laakiin habeenkii labada midho roodhida baan kusii casheeya. Subaxii marka soo galna laba midho roodhida kuya habeenkii mid ka hadhaya ayaan iskaga quraacdaa, saaxiib.
Oo markaa maxaa sababay xaafaddii? Ilaan waxaad tiri kama casheeyo oo kama quraacdo, kama qadeeye.
Warniyo, horta problem xagga xaafaddaa baa jira. Waqtiguna wuxuu igu adkaaday intuu ninku adkaado. Waqtigu markuu kuleeliyey uu kaba haygashaday ayaan aniguna go'aansanaan moofadaa kululaan ka shaqeeya. Shaqo kaloon qabtana markaasaan garan waayey. Markaa dhibaato aad u culus iyo cadaadis ayaa xaafadda iga haysta.
Wani aniguna baryaanba waxaan ka fakarayay inankan wax soo bartay ee jaamacadaha ka soo baxay maxaa moofadan iyo waxan ku dhex keenay. Waaniyo saaxiib Shaakir, raggana wakhtiguu ku adkaada kowdhii 30kii kun aan ku siin jiray 20 baan kugu daray. Saddexdaada waqtina anigaa qaba saacadda laga bilaabo. Laakiinse 50-kaa kun aan ku siinayo ragga wax way dhigtaane wax dhigo kowdhi. Iminkana mar wan cashi tegayna.
Walaal, roodhigaybi.
Haa walaal, imsax baan ka iibiyaa roodhiya?
12 xabo roodhigaybi, walaal. Waa imise lacagta roodhida?
Walaal, waa 6000, ku iibsadaa ku dir.
Waan diray walaal lacagtii.
Waad mahadsan tahay walaal.
Kaalay, wax ma ku yara weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Inaan meel kuga arkay baan malaynayaa. Ma in badan baad ka shaqaynaysa moofada?
Laga yaaba inaad meel igu aragtay, way dhici kartaa, waayo arday baan ahaa, xaafadda waan ku noolaa, moofadan iminkan muddo waan ka shaqaynayaa.
Walaal, waan gartay, laakiin maadaama aad wax baran jirtay, maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad moofadan ka shaqayso? Se ma ii sheegi kartaa oo ma ila wadaagi kartaa duruufta ka dambeysa?
Haa walaal, arday waan ahaan jiray, waxna waan baran jiray, laakiin dan iyo duruuf iyo waqtigaygu adkaaday ayaa halkan keenay iyo problem xagga xaafadda igu noqotay. Markaasaa awgeed ayaan moofadan ka shaqaystaa anigoo arday hore u ahaan jiray.
Waa sax walaal, waan gartay. Xalay toole hadaaya ayaan halkan roodhi kaaga iibsaday. Maskaxdayda waxaa ii sheegaysaa inay duruufi jirto halkan ku keentay. Ma ii sheegi kartaa walaal, adigoo raaliya, teleefonkaaga si aan sidan si kasii dhow isu sii xog wareysano?
Walaal, waad mahadsan tahay.
Wax telefoon aan hadda sitaa ma jirto, laakiinse moofada ayaa laga helaa, halkan aan ka shaqeeyaa, halkan aan iska heli karnaa insha Allah. Waad mahadsantahay.
Walaal, waa si fiican, waan gartay. Maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah, aniguna aan ahay gabadh walaashaaya, maxay ahayd, ka waran haddii aan ku caawiyo anigu oo taleefankaygana aad igala soo xidhiidho?
Walaal, waad mahadsan tahay. Teleefonkaaga ma doonaya, iska hayso, laakiinse wiil Jaamac la dhahdo oo moofadan iska leh oo ila shaqeeya waan saaxiibnahay ayaa nambarkiisa kuu qoriyaa, nambarkaaga la soo hadal.
Haddii ay saas tahay, hoo walaal, ii qor Jaamac lambarkiisa. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxma, walaal, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Aamin ma joogaa walaal?
Haa walaal, Aamin wuu joogaa, waa kaa.
Waan u baahnaa walaal, igu yeer.
Ay walaalo, kaas leedahay Aaminow.
Haye, waan u baahanay walaal.
Aaminow.
Hee.
La hadal inanta.
Oo Adna, maanta waad soo dheeraatay walaal. Ii waran walaal Adna, maanta waad soo dheeraatay.
Soo maha wal wanaagsan.
Xaalkaaga?
Waa fiicannahay.
Ilaahay mahad wallahi.
Kolley maanta arrin un baa ii kaa keentay, walow la kala baadiyoobay beryaha. Haddana maanta arrin baan doonayay inaad aan kuula imaaday oo aan doonayay inaad igu garab gasho. Walaal, haddii ay meherada shaqa ka bannaan tahay, waxaan jecel lahay oo aan doonaya inaad qofkii shaqaalaysiiso oo aad ii gacan qabato. Arrintan kuugu imina waa taa.
De waa sax, horta dad intaa iyo in ka badan isku leenahay, ma garanaysaa? Marka insha Allah meheradana imika dhowaan baabaan laba qof ay meheradda ka tegeen oo howlo yar kusoo baxeen. Marka annagaaba jeclay inaan qof qaadano, weli maan soo shaacin. Marka insha Allah waxaan jecelahay inaan shaacinta daayo, markaa qofkaana aad ii keento saan u keeno haddii Ilaahay idhaaho. Marka insha Allah waxaan jecelahay marka inaan isagana ku qanci doono, isagana meheradda ku qanci doono.
Walaal, waad mahadsan tahay, waana rajeynaya inaad iga aqbali doonto arrinkan. Aad iyo aad baanad mahadsan tahay.
Waynu isku leenahay walaa, intaa iyo in ka badan isku leenahay.
Waa si wanaagsan walaale, insha Allah waxaan doonayaa inaan inanka kuu keeno si aad u wada hadashaan, shaqadiisana uu halkaa uga sii bilaabo.
Insha Allah mar walba diyaar baan rabaa, xilligaad keentaba waan helaysaa, waana kulmi doonaa haddii Ilaahay.
Haye walaal, aad iyo aad baad u
Adigaa mudan walaal, khayr baan ku rajeynaya.
Halo, asalaamu calaykum. Jaamac soo maaha? Jaamac, waxaan u baahanay inaad Shaakir iigu dhibto teleefonka. Halo Shaakir.
Hee walaal.
Ma wacan tahay?
Alxamdulilah walaal, waan fiicanahay. Waa tuma?
Ima garanaysid?
May walaal qaali, kuma garanayso, ku kay sheeg, waa tuma?
Waa Adnaa, inantii habeenkii roodhida moofada kaaga iibsanaysay.
Haa, inantii macaamiisha ahayd. Walaal Adna, waan fiicanahay, adigu?
Waan fiicanahay, see tahay?
Wallahi walaal, maasha Allah, aad baan fiicanahay.
Shaakir, maadaama aan gabadh walaashaa yahay, adiguna aan wiil walaalkaya tahay, waxaan go'aansaday inaan ku caawiyo. Haddana shaqo ayaan kuu soo helay.
Allah, walaal Adna, ma aniga ayaad shaqayso heshay?
Sideed u aragtay?
Walaalo, waa si fiican, si fiican baan u arkaa, laakiin ma moofo kalaa? Maxaad shaqo noocee wey?
May, moofo kale kumaan soo helin, laakiin shaqaan anigu kula jeclaaday ayaan kuu soo helay.
Walaal, waa si fiican wallaahi. Haddii aad kulaylka iyo moofada qiiqeeda iga kaxayso, aad baan kugu mahad celinaya, waa abaalan ku haynaya.
Sidee ayaad u aragtay?
Waa ku faraxsanahay walaal qaali, si fiican baan u arkaa. Laakiin walaal, shaqadu waa shaqo noocee ah? Bal ii sheeg.
Walaal, waa shaqo wiil aan saaxiibo nahay oo aan isu galaasna ahayn ayaan shaqo kaaga soo helay.
Waa si fiican walaal qaali, aad baad mahadsan tahay wallaahi, abaalkan aan ku hayaa.
Walaal, aniga hay mahad celinin, waxaas waa waxaad aniga igu leedahay. Walaalo, waa si wanaagsan maadaama aad ila qaadatay, waana rajaynaya inaad ila qaadanayso.
Walaal, markasta waxaan ka hami jiray inaan moofada ka tago, shaqo kalena aan raadsado. Haddaad adigu isoo heshay, waan ku mahad celinaya.
Haye walaalo, inaan isku nimaadno ayaan rabaa si aan wiilka shaqada ugu tagno.
Waa si fiican walaal qaali, hadda moofada ayaan joogaa, waa waqtiga shaqada. Goormaan isku nimaadna halkan se isku nimaadna?
Walaal, waxaad igu imaanaysaa halkan, ma garanaysaa suuqa City Centerka?
Haa, City Center, haa.
Haa walaal, suuqa hoose igu imaanaysaa.
Haye walaalo, insha Allah mar dhow marka saa uga soo baxa ayaan ku imanayaa City Center kugu imaan.